Shirkadda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ah ee Telesom ayaa ka qayb gashay shirweynaha shanaad ee ICT-ga Somaliland oo sanadkiiba hal mar la qabto, kaasi oo sanadkan lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Shirkadda Telesom waxa ay ku soo bandhigtay carwada shanaad ee ICT-ga Somaliland adeegyo kala duwan oo casri ah, gaar ahaan adeega fiber optic-ga oo xawaarihiisu aada u sarreeyo, sida uu sheegay Muuse Maxamed Siciid oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Shirkadda Telesom oo qayb ka ah carwada ICT-ga ee ka qabsoontay hoteelka Mansoor maanta, waxaanu Telesom ahaan ku soo bandhignay halkan maanta adeegyo aad iyo aad maaragtay muhiim u ah, oo ugu horeeyo adeegga fiberka, adeegga internetka ee fiberka ee xawaarihiisu aadka u sarreeyo, kaasoo laga helayo dhammaan dalka oo dhan. Waxaa laga hadlayay maanta oo carwada ku saabsanayd in la helo, maaragtay, la horumariyo, maaragtay, infrastructure maaragtay sustainable oo waara. Marka infrastructure laga hadlayo, waxaa gundhig u ah in la helo adeeg internet oo maaragtay stable ah oo xawaarihiisu sarreeyo oo la heli karayo meel kasta oo dalka ka mid in laga heli karayo. Sidaa daraaddeed shirkadda Telesom waxay soo bandhigaysaa oo bulshada u sheegaysaa in ay soo bandhigtay adeeg internet oo maaragtay xawaarihiisu sarreeyo oo fiber ah, kaasoo laga heli karayo dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco ilaa iyo Ceerigaabo. Marka organizationska ama shirkadaha ka soo qayb galay halkan waxaan u bandhignay marka inay ka faa'iidaystaan fursaddan si maaragtay ay u helaan maaragtay internet xawaarihiisu sarreeyo oo ganacsigoodu suu u helo markaa waxyaabihii ay u baahnaayeen runtii, maadaama internetku yahay yacni shayga imanka wax walba uu ku tiirsan yahay. Markaa saas waan hambalina dhammaan dadkii soo qayb galay, macaamiisheeda iyo dhammaan maaragtay gaar ahaan maaragtay TV-ga qaranka Somaliland.
Maamulaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, oo ka hadlay madasha shirweynaha ICT-ga Somaliland, ayaa isna dhankiisa ka waramay waayihii iyo maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay isgaadhsiinta casriga ah ee Somaliland iyo doorkii ay ku lahayd shirkadda Telesom.
Waxaa ugu badnaa markii shaqadaanu bilownay wuxuu ahaa fixed line-ka, halka switchku uu ahaa 50,000 switchada noo yaala. Capacityga markaa dadka isticmaalayay, capacityga aan ku bilownay ee mobilku wuxuu ahaa 10,000 oo subscriber, laakiin isbeddel ayaa dhacay. Transformationkaasi markii uu yimid, waxaa runtii aan ku dadaalnay in meel walba iyo goob walba isgaarsiintii dalka laga helo. Waxa keliya oo aanu transmission ahaan u isticmaalaynayna wuxuu ahaa, ama shirkadaha isgaarsiintu dhammaantood ay wada isticmaalayeen, microwaves buu ahaa, hal khad mara oo marka buuraha la saaro ee xilliga jiilaalka ay tahay, ceeryaantu markay soo dhacdo ay naxdin gaara runtii noo lahayd, oo halkaa serviceku uu ka googo'i jiray. Waxa markaa lagu soo kordhiyey wuxuu ahaa in routes kala gedisan la mariyo. Xagga internationalka waxaynu keliyanu ku isticmaali jiray wuxuu ahaa satellite. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, runtii waxba kaga noqon maayo 2G-gii, 3G-gii, 4G-gii, 5G-gii oo maanta aynu qaybo ka mida isticmaalno.